Arrintaas bariga runtii waa arrin soo noqnoqotay iminka dhowr sannadood, ilaa 4 sano iyo siyaado, 5 sano dhowdhoway maraysaa. Waana runtii arrin dhaawac weyn ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa dadka wixii ilaa bilowgii dhintay. Aad iyo aad baanu dadka runtii deegaankaasna aan baaq ugu dirayaa inay arrintaas inaga soo afgo'do, la soo qabto cid kasta oo dembiile ah oo halkaa ku inagaga maqan, arrintaa lagu dhammeeyo wanaag. Madax dhaqameedka ama boqorka ha noqdo ama cid kale ha noqdo ee annagu ma aaminsanin inay dagaalka dabada ka wadaan. Arrintaa madaxweynuhu boqorka uu ku eedeeyey maalintaa dhoweydna, anigu waxaan u arkaa inay ahayd, maxaanku idhaahdaa, arrin aan qaban runtii qof madax dhaqameeda oo ummad iyo dee qaran madax dhaqameed u ah. Qofka bini aadamka waa dembaabi karaa, ama dhexmaro ha noqdo ama madax dowladda ha noqdo ama mid siyaasada ha noqdo, waa dembaabi karaa oo khalad waa geli karaa. Laakiin ilaa iyo iminka waxaan aaminsanaha annagu inay dadka waayeelka ah, ama ha noqdaan madax dhaqameed ama dadka waaweyne deegaanka ha noqdaan, ay runtii meel wanaagsan iska taageen, wax wanaagsan oo badanoo horena ka qabteen. Dhallinyarada ilaa iminka runtii sii wada, maxaanku ahdaa, dhibaatada ee maalinba qof dilaysana ay tahay dhallinyaro runtii loo taag la'yahay ee aanay ahayn dhallinyaro dabada laga wado aanay ahayn. Arrintaas anigu saas baan isleeyahay way ka qurux badnayd. Anigu waxaan leeyahay arrintaa bariga, ama ta bariga Sanaag ha noqoto ama ta galbeedka Sanaag ee Ceelafweyn iyo deegaanka ha noqotee, ee xukuumaddu qodobkii loo baahnaa ma aanay ka abbaarin marnaba. Xukuumadda Kulmiye ee maanta jirta ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marnaba labadaas sane ay xukuumaddu jirtay ma aanay abbaarin halkii saxa ahayd. Waxaa halka saxa aan uga jeeda, dagaalka laguma damiyo ama colaadaha ama dhibaatooyinka laguma damiyo cudud ciidan keliya marka aanay ahayn dee kacdoon hal meel ka jira aanu ahayn. Markuu yahay wax qabaa'il iyo reero iyo degaamo ku saabsan, wuxuu u baahan yahay dhexgal kale, wuxuu u baahan yahay deegaamayn, dowladayn buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in dowladda la gaadhsiiyo, dowladnimada la gaadhsiiyo. Yacni waxyaabaha aan aaminsanahay barigaas inay ka dhiman yihiin waxaa ka mid a dowladnimadii hoose oo aan ahayn ciidanka qaranka qura aan ahayn. Matalan wasaaradda arrimaha gudaha oo kale waa meelaha ay runtii aanay, aan odhan karo gobollada bariga wasaaradaha aan ka shaqayn bay ka mid tahay. Midhkaas waa yani waa wax reer dee Somaliland oo dhamme ama reer deegaanka gobollada ka soo dadka ka soo jeeda oo dhamme ay og yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan uga jeedaa macluumaadka dembiilayaasha in la ogaado, booliskii wax soo qaban lahaa, sirdoonkii qaranka ee ka shaqayn lahaa. Waxyaabahaasoo dhamme runtii waa waxyaaba u baahan in laga activate gareeyo deegaamadaas si ay isugu xidhmaan dadka shacabka ah ee shaqaynaya ee wanaagga jecel iyo dowladdu ay isugu xidhmaan. Marka arrintaa bariga waxaan leeyahay dowladdu gacan ta ay hadda ku waddo ka duwan oo ka debicsan oo ka qabow inay ku qabato ayaa ka qurux badnayd inay, maxaan ku dhahda, marba xiisad dee ma garanaysa ay inagu soo noqnoqoto oo.
Waayo mudanayn, tan la xidhiidha ee aad tiri wasaaradda arrimaha guduhu ma joogta deegaanadaas, waa eed aad u culus. Maxaad ku caddaynaysaa inaanay ka shaqayn deegaanada?
Joogitaanka waxaan uga jeedaa, joogitaanku waxa weeye qofku wasaaraddu shaqada, anigu dee deegaankan ka soo jeeda, markii dhibaatooyinka dhacay dadkii tegey baan ka mid ahaa. Waxa ugu badanee ka jira waddanka ee looga baahan yahay deegaamada waxa weeye booliska deegaamada inuu noqdo boolis. Matalan magaalooyinka waa dhul kala fogfog, degmo ilaa degmo boolis u dhexeeyaa ma jiro oo tuulooyin jooga. Yacni tuulooyinku laba tuulo ama saddex tuulo, afar tuulo markaad dhaafto baad arkaysaa tuulo hal nin oo boolis uu joogo oo qoran yahay. Boolis ma joogo oo kama shaqeeyo. CID ma joogto oo cid wardoon dowladda waxay u baahan tahay, wardoon bay u baahan tahay. Dembiilayaasha xog bay u baahan yihiin in xog laga keeno. Cid xog ka siisaa dowladda ma joogto. Ciidanka qaranka ee wareegaya ee tiknikada wata mooyaane, aad waxaan odhan karaa totally wax dowladda oo ma garanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ka shaqaynaysa aad bay u yar tahay. Dee waana deegaankaygiiyo waan garanayaa. Mana aha eed aanu ugu jeedinayno dowladda inay ma garanaysaa dee dowladnimo la'aani meesha ka jirtee. Waxaan weyn leenahay dowladdu waa inay si dhaba U tagtaa degaamadaas oo ka shaqaysa.
Shalay, maalintii shalayta ahayd, ambasator bariga magaalada Burco odayaala baad la kulanteen oo shir hadda wada. Bal shirka iyo ujeedadiisa iyo kulanka iyo bal.
Shirkaas wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa oo runtii ah astaan qaran ayaa casuumay odayadii ka yimi gobolka Togdheer iyo gobollada bariga muddaba u joogay halkan Hargeysa inay, ma garanaysaa, shirka ay ku baaqeen Burco inay dee dadka uga warramaan inuu yahay shir dhaqan, inuu yahay shir nabadeed, inuu yahay shir wanaag mooyaane aan xumaani ka soo socon. Marka sidii ay ugu warramayeen qarankaba, ama xukuumad ha noqoto ama dee acyaanta kale qaranka ha noqote, si lamida unbay iyaguna uga warrameen inuu shirkaas wax wanaaga mooyaane wax xumaana aanu soo wadin. Haruna dee guddoomiyuhu waa kii shirka, ma garanaysaa, dee taageeray in wixii wanaagee la wado. Guddoomiyuhu ama ha wataan markaa beelo gaari ama ha wataan cid markaa qaranka ka mid iyo wixii dee guddoomiyuhuna hore uu taageeray, annaguna xisbi ahaan dee waanu taageersanay wixii khayra ee wanaagii ku jiro. Halkaana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ka soo baxo wax Somaliland iyo degaamada qabsanaya shirkaba ay ku farxaan.
Haddii aan ku weydiiyo geesteeda su-aal, xisbiga UCID ee aad ka tirsan tahay dabcan wuxuu taagay inuu yahay xisbi mucaarida, laakiin dadka raayil caamka iyo siyaasadda oo darusa waxa ay idinku dhaliilaan in mowqifkiina siyaasiga ahi aanu caddayn, oo marmarka qaarkoodna aad xukuumadda ku milantaan, marmarka qaarkoodna aad mucaaradad muujisaan. Bal arrimaha maxaad ka leedahay?
Waxa weeye adeer, horta mucaaradadu ma aha inaad maalin walba intaad meelisa soo taagto dee wax kasta oo ma garanaysa la sameeyo aad bannaanka keento. Mucaaradadu waxa weeye wixii wax ku hagaagayaan, wixii aad qaranka ku hagaajinayso, wixii aad dawladda ku toosinayso, wixii aad ummadda reer Somaliland hadaf iyo hiigsi ugu samaynayso inaad tilmaanto weeye mucaaradadu. Mucaaradadu ma aha wax, ma garanaysaa, qofku wuxuu doono iskaga hadlo. Marka haddee maalinna aanu ka aamusno wixii dhacay, maalinna aanu ka hadallo, macnaheedu maaha inaanu taana ogolay taana diidana. Wax weeye wixii wanaagsanna waanu ka hadallaa, wixii aanu baahnayn in la boonbooniyo ama aan laga hadlinna waanu ka aamus.